Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida tixgelinta leh aad mar walba janalka ugu xirantihiin ama aad ula socotiin brogram kastoo aanu soo dhigno, nooguna dhiirigelisaan laagta, sheerta iyo commentiga intaba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan maanta runtii aan ama waqtigan aad taaganta, haddii ay habeen kuu tahay, haddii ay maalin kuu tahay iyo wax walbo ay kuu tahayba, aad mawduucan iyo muuqaalkan aad kala socotid. Waxaa jirta runtii muuqaal ay soo duubtay maalintii sanadka cusub, waa shalay habeennimadka ayaa soo duubtay Qaali Ladan. Waa taqaanii, waa fanaanad inagu qaali ahayd markii hore, laakiin hadda fanka isaga baxday. Fanka markii ay ka baxday kadibna, shay kastoo aad ka tagtid ama aad Ilaahay dartii uga tagtid, inta badan waxaa lagala kulmaa waxyaabo yaryar oo runtii noloshaada caqabada aad moodeyso, laakiin ah meesha aad kasoo baxday iyo basiga aad kasoo baxday iyo meesha haddii ay xumeed, waxaa kaa soo raacayo dad markaasi doonayay in ay xumaantaasi iyo nolosha aad ku jirtid markaasi aad ku jirtid ilaa ma nafta ay kaaga baxdo. Sababtoo ah iyaga ayaa waxaad kusoo cidleynaysaa ama aad kaga soo tegaysaa meeshii xumayd oo ay naftaadu garatay oo ay naftaadu fahamtay in ay xun tahay. Intaasi kadib waxaa dhici doonto ama dhacayso in ay adiga kusoo duulaan geliyaan, in adiga marmarka qaar lagu soo hajuumo. Waxaasoo dhanna waa inta shaydaanka u saaxiibka ah amaba shaydaanka la saaxiibka ah oo waqtigaasi camalkaasi shaydaanka ama camal la mid ah oo shaydaannimaha ku jirto ayaa markiiba kusoo hajuumayo. Kadib waxaa dhici doonto in culeysyadaas fara badan ay nafta marmarka qaar ay qaadi weydo, dadka qaarna ay dib ugu laabtaan markaasi waxa ay isaga soo tageen. Dadka qaarna waa ay ku adkaystaan oo go-aan geesinimo leh ayay qaataan sidaada oo kale, oo ugu dambeyntii gaarsiiya guusha maanta aad ku naaloonaysid. Waxaa intaasi kadib dhacday, Qaali Ladan waxa ay inoo sheegtay in sanadka 2021ka ay soo ahayd sanad runtii farxad iyo murug isugu jiro. Waxaa dhacday inay fankii ka baxday, waxaa dhacday in ay nolosheedii badashay oo ay guursatay. Waxyaabo badan oo waxaa jirto runtii u saamaxmay isla sanadkaasi, laakiin waxyaabaha ugu murugada badnaa markaasi inta aan daawanayay fideoga ee naftayda aadka u qiirogeliyey ayaa waxa ay ahayd muuqaal runtii oo ay kaga hadashay inay dadka qaar xitaa aflagaada ahaan ay ku yiraahdeen qofkani waa wax qof aanan waxba dhalaynin, laakiin kan bixiyaa arsaaqda ubadka ama arsaaqda kale ee caadiga ah waa Raxmaanka, oo cidna kaagala tashan maayo. Wax kasta uu ku siinayana waxa uu ku siinayaa isaga sida uu doono ayuu kuu siinaya. Haddaba waxaan rabaa Qaali horta marka ugu horeysa Qaali Ladan in aan dareenkeeda lasoo daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Waxyaabaha iigu xanuunka badnaayna waxay kamid ahaa in waagaas intaana fanka ka bixin leedhahay, weliba markaa fanka ka bixi raba agteeda ee ahayd hadaladii ugu xanuunka badnaa. Markaas odagayga intaan isguursanay waxyarna aan isqabnay la dhihi jiro madhalays waaye. Hadaladaas dad badan ay soo qorqori jira, adig laba iyo hal iyo saddex ma aha. Hadaladaas maaragtay aada uga xumaaday, waxyaabahii ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen.
Sida aad dhammaantiinba aad markhaati noqotiin, waxa ay ahayd hadal runtii marka qof bili-aadama lagu yiraahdo laabta iyo qalbigaba gilgilayo. Mana mudnayn in markaasi lagu yiraahdo Qaali Ladan erey noocaasi oo kale ah iyo mid u dhowba. Waxaa jirto dad runtii waxaa in badan ay dadka isweydiiyaan, haddii ay dadka Soomaalida ay yihiin dad wanaagsan, maxay tahay dadkan commentiga kusoo qorayo waxyaabahan qofka bili-aadamka, ama sheekh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama qof fanaan ha noqdo ama qof kaleetaba ha noqdee? Waa maxay cabashadani ay dadka ay wada muujinayaan oo ay leeyihiin haddii xitaa aad sidaas samayso oo wanaag ah, waxaa jirayso dad kaa hor imanayo? Su-aashaas in badan ayaa naftaada ku weydiisay ama qof naftiisa ay weydiinaysa aad la kulantay. Haddaba waa kaaga jawaabayaa. Shaydaanka laguu sheegayo waa laba shaydaan. Waa mid guud oo Ilaahay ballanqaad ay wada galeen, laakiin waxaa jiro Dad oo isaga aad oo ugu shaqaysto, oo u gacmo ah, oo u indha ah, oo u dhaga ah. Dadkaasi marka wax kasta oo wanaagsan markii aad la timaadid ama aad samaysid wax yar oo wanaagsan oo ka duwan wixii aad shalay ku jirtay, haddii ay xumaan ahayd, waxaa dhacaysa inay kusoo hujuumaan iyagoo ku hadlayo amaba ku filcelinayo aragtidii shaydaanka. Kadib waxaa loo baahan yahay in aadan u istaagin. Hadda Qaali Ladan wax kasta oo ay ku dhahaanba waxa ay noqotay nolol ay kasoo gudubtay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa Qaali Ladan iyo inta la midka ah ama inta wanaagga u saaxiibka ah inuu Ilaahay sanadkani 2022-ka uga dhiga sanad aad u barwaaqo badan dhammaanteenba, insha Allah. Haddaba si kastoo ay ahaataba, xaaladda ay shalay Qaali Ladan ku sugnayd haddii aysan jeclaysanin, weliba fideoga aad buu u dheeryahay, xitaa mararka qaar waxa ay sheegaysaa inay jiri jirtay meelo ay weekendiga show ka qabato ama hayse ay kasoo qaado. Runtii nafteedana aad ugumay qanacsaneen, laakiin waxaa markaasi jirto duruufo qofka bini'aadamka ahi ka weyn noloshiisa, amaba waxyaabahan oo aragtiyada aan anaga arkeyno aad ugu weyn, oo runtii oo aysan jeclayn waqtigaasi in ay gasho ama ay samayso, laakiin ay danta ku kalifayso. Danta ku kalifaysa markaan ku leeyahayna waxay tahay dantaasi kalifayso in ay mararka qaar rasaqa amaba qutulyoonka qofka naftiisa ay u sheegayso in ay meel walbo ay gashaa ay ka daba gasho. Laakiin dadka waa labo: kuwana waa ay ka soo noqdaan oo waa ay fahmaan oo garashadoodii ayaa dib u soo laabato, kuwa kaleetana waa ay kusii taagnaadaan. Xitaa waxaa jirto dad fanaaniin ah oo fanka ku sugan, haddana markii aad fiiriso akhlaaqiyaad leh, aanan xitaa aanan ku hadlaynin hadallo gaf ah ama hadallo naftooda gaf ku noqon karo aanan ku hadlaynin, halka kuwa qaarna aad moodaba haddii aad wax yar sheegtid ama wanaag yar aad u sheegtid ama aad tiraahdid meeshaasi waxa ay ku qurux badnayd inaad sidaas iyo sidaas tiraahdid, aba afkaagaba ay kasoo baxdo, waxaa suurtagal ah in aad kala kulantid caayi ama dacaayad, amaba in ay xitaa ay sharafkaagii iyo cirdigaagii ay u gaftaba, adigoo laga yaabo xitaa markaas habka aad wax u sheegaysid inay dadka intooda badan ay ku qancaan. Marka waxaa mar walbaba aanu leeyahay dadka Soomaaliyeed, runtii waxaa aad u qurux badan qofka bini'aadamka ahi naftiisa inuu xisaabiyo inta uusan xisaabta aysan ku imanin. Markaa tiyaas aa ku leeyahayna, waxaad xisaabinaysaa ama naftaada aad u xisaabinaysaa qof kale oo bini'aadam ahi haddii uu dhacdo inuu qalad ku dhaco ama uu wax ku dhaco, habsheega a wax ugu sheegaysa sida hadda Qaali Ladan ku dhacday oo kale yaysan noqonine, ha noqoto hab qurux badan oo dabacsanaani ay ku jirto inaad qofku wax ugu sheegtid. Waana suurtagal ama waa ay u badan tahayba aan idhaahdo 100% inuu qofka markaasi uu kaa qaato. Marka waxaad isku daydaa habka aad waxa ugu sheegayso ama aad waxa uga dhaadhicinayso inaad ka dhigta hab dabacsanaani ku jirto oo qurux badan oo qofka walaalkaaga yahayna wax kaaga qaadan karo. Reer Sariicaad, aad baad ugu mahadsantihiin timekiina qaaliga aad ku daawateen fideogan ee fadlan like gareeya, sina share gareeya dad badan oo asxaaba siduu fideogan u gaaro. Inta aan midkani mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.